Meeshan waxaa u imaaday laba kelmad meeshan inaan ka dhaho. Qof wax fahansanaya oo meeshan joogto, walaahi bilaa maskaxdaada yar Allah kuu daa in adeer. Tifiyada ma joogaan? Tifiyada haday joogaan haa iisoo qoraano si aa warkaygu usii daayo, usii daayo, usii daayo. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Aniga fuusto diiday. Aniga Deeqa Maxamed Xaaji fuusto waa diiday, walaahi bilaah fuusto diidnay. Meeshaan Xamraa la dhahaa, fuusto ma la isku riixi karo, ma fahante? Qof kasto waxay maxaa la dhahay kasbato aa kasiiso koombo ula taalaa, fahmaysiin? Qofna waxay ahayn horta laguma sameyn karo, qofna waxay ahayn laguma riixi karo. Ya taas inaa maskaxda iimaanka gelisiin muhiim waa, ma fahmaysiin? Teeda kale, qofta markay rabto inay wax sameyso xataa amba ay ku tuhmayaan dadka inay wax sameysay, cadeemo fara badanaa loo baahan yahay. Heer xaasinimo oo ka gaaray cunugeyga yar oraa inaa fuusto ku riixo. War 100 sano kaa yaryahay, ilmaha wuu walfacaya. Mar kastana waa kuu sheegaa in adeer macaano, in adeerkay qaaligow, isku xisho. Annaga Abgaal Ismaanaana la yidhaahdaa. Haddaanitiyaan kugu caddeeyaa ee dhageyso dhagaageysi. Abgaal Ismaanaana la yidhaahdaa. Annaga faataxa gadaasheeda fidna ma qaadano. Waa heshiina wiilkayga Jabra, faataxaan qaadanay. Faataxa gadaasheed qofti ka baxdana iyaday la jabaysaa, ma fahmi? Marka Tamiimka wiilkan yarow oo Tamiima bistoolada wataayo inuuba ku raaraadsado oo waxaan u malaynayaa oo ku dhufto caadhaca dad maa layska dilay. Anaga dadkan haysta ayagaa is yaqaaniini. Anaga dad haddaa iska dilna xataa faataxan kala qaadanaa. Afar faataxana dhiildhiil maaha. Meesha inanka ka dhaadiya noola lacageeyo, anaga faataxa ka qaadanaa. Faataxa gadaasheedana qoftii fidno ka sameysa ayadaa fidnooda, ma fahantee? Dhagaaga yaree si annaga wiilkaas wiilkeena waaye, qalbi xaaranaan kula heshiinay, madaxuu noo saaran yahay, magaaladiisuu joogaa. Iska dhaaf nin bistool u qaatee, uf tasxi korkiisa saar qofta ka tiraaho waa lala xisaabtamaa. Guday warkaas fiican ku dhacay. Wiilkeygana mooryaan ma ahan. Bistoolna inta meelaha kula wareego ninoo shalay hooyadiis faataxa usoo qaatay. Anigaa raalli ka ah in la heshiiye. Me, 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 look me, aniga aa raali ka ahay wiilkeyga wax allaala wax oo ku dhacay inuu candhuuftiisa gadaal u liqo oo faataxada qaato. Colaadina heshiis baan ka doorbiday, ma fahanti? Laba 20 jira markay isdagaalayaanne, hal haddii la dilo kan kale xabsi oo galaa. Ani wiilkeygana oo xabsi galane inaan heshiis qaataa ka doorbida, waayo waa ubax hadda soo baxaayo, waa wiil yaroo 21 jir eh, waa wiil mustaqbal ifaaye eh, waa wiil noloshiisa hadda fiirsaayo 21 jir asoo ee laba igaar ku oo loogu curtay. Alxamdulilah washukru. Hooyaan ahay, waa xisaabtamay. Wiilkeyga haddii xabsi laga geeyo dan iiguma jirto, haddii la dilana dan iiguma jirto. Marka dagaal sidiisaba wiil unbaa ku dhinta maahayna wiil kuma dhasho, ma fahamta? Saas darteed marka maskaxdeeda yar aa isiisay inaa heshiis qaato, faataxaana qaadane. Ani gadaasheeda cunug iga hadlana maba qababo, Ilaahay ii dhaafo. Yudaad ma ku dhaca micnaha ininka marka haddaani is ceshanin, anaga waa is ceshanaa. Walaashay iga weyn, marna maamada qaranka, sharaf iyo karaama iyo ciisi korkeeda ahaato, aana ceshatay ra'yigeeda iyo ra'yigeyga. Markaan isku darsanana waxaa noo soo baxay labada wiil inaa heshiisiino, mafahante? Colaadna sideedaba waxay tiraysa male, wax lagu faa'iidayan male, fahmi? Saas darteed marka bastool oo wataa iyo maxaa la dhahay jabroo rabaa inuu dilo iyo fahmi, waxaas mala abaalka ah nagala kortag. Anaka adaada jabro u baahantaa usoo bareer.
U soo bareer haddaa adiga jabro u baahan tahay, annaga hanagu soo gambanin. Aniga wiilkayga iyo gabartaydaba gadaasheeda inay ka hadlaan amba ay wax ka suubiyaan, never ever. Taas waa habeenka xala ahaayo tegay. Maqle, may maqashaa in adeer macaano? Waxaan la hadlaa in adeerkayga macaanaa. Marka bistoolo qaadanaa iyo yarkaan asaga fuftada weyn meelaha lagu dhuftaa xabad iyo ama inta haddaa rabta inaad disho in adeer Xamar qodaa ka leedahay, soo bareer, ninka iska celi, annagaa nagu soo gambanin. Dhirig hadoo u dhinta xataa adaa lagu haystaa, saacaan la taagaa see ka hele Tamiim beri okay. Allaahuma ballaqtu, waa waxaa fahanti soo maahan. Marka annagaa nagu soo gambanin. Nolosha sideedaba waa dagaal iyo heshiis. Labada qof markay heshiiyaan, qof uqdad qabto unbaa gocato. Anagana dadka uqdad lagu yaqaano manihin, fahmi? Marka intaas sida loo giraangiriyaayo wejiga maarkana oo boon xamro lagu dhajiyo dheec. Ninkaasiti waa nin majeerteena. Haddaa rabto inaa u bareerto, Xamaroo kulaandheereeyoya u bareer, laakiin ciyaalada ha kusoo dhex gambanin in adeer macaano oo kuu sheegay. Mama Tamiim, aniga maxay gartaa? Aniga maxaa ay dhihin? Adiga waa ku caay, naftigaada waa caaytante, diinta Allah iga saaraa tiri. Haddaan meel saari waayo, hadda Kaalkacay joogta, haddaa inta joogta, Xamar isku mid waaye, same shit. Qofka iska celi, laakiin ilmaha isku darin. Shalay heshiiyeen, maslaxada qaateen, maslaxa gadaasheedana annaga ma warano. Caloosheena waa saafi, uqdad ma qabna. Ciyaal Xamar ana maqash, qof aan wax u qabno oo Ilaahay abuurto oo Soomaali Maxamedana maba jirtabo. Marka fuustaan oo soo riixayst nagala kortag anaga. Okay, waa ku salaama. Marka halaas la ii gaarsiiyo, halaas yartaa la ii gaarsiiyo. Waan idin salaamaa 100% aadaa idin jeclaa. Ciyaal Xamar uqdad ma qabna annaga. Waa maamadii ciyaal Xamar oo idin lahee. Calooshiina weligiin basaafi ha noqoto. Dagaalna waa gelinka horo, amba waa la galaa amba waa laga heshiiyaa. Maadaama aan dagaal gelin kana heshiinay, calool saafiga aan qaadanay, aan ku seexana, aan kusoo kacnaa. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, naxariis korkiisa ha ahaato, wuxuu yidhi 3 maalmood qofti caloosheed uqdad ku hayso naarta Alla ku fogeeyo. Marka aniga naar diyaar uma ihi, oolaadeedana diyaar uma aho. Nabadaan qaadanay, heshiisaan qaadanay, maslaxadaan qaadanay. Ilaahay subxaana watacaala raali hanaga noqdo, rasuulkeena Maxamed raali hanaga noqdo. Wax dhib ahaan qabno male, cid aan colaad u qabno male, cidaan dagaalanayn male. Nagala kortaga fuustada anugu soo riixaysin. Ani fuusta ku riixay gadaal ka tuugi maas leedahay, adee ku taala in adeer oo ku salaama. Boqortooyo waa idin salaama. Dadka laga beero sharaf iyo karaama leediin iyo cizi. Salaamo